Waxaa ku dhaca oo qalbiga gala dhimasho, qalbigu meyit buu noqdaa, waa dhintaa. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha. War dadkaa ma siman yihiin? Qof dhinsanaa oo la nooleeyey oo loo yeelay iftiin uu ku socdo ma la mid baa kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha? Nin mugdi ku shabkaxsanaya oo aan waxba ogeyn iyo kaasi ma isku mid baa? Waa maya. Qur-aanku qalbiga kan liita markuu ka sheekeeyey, kan kale oo fiicanna qur-aanku waa ka sheekeeyey. Oo waxaa ka mid ah qalbi saafi ah, waxaa ka mid ah qalbiga saliimka ah, waxaa ka mida qalbiga muniibka ah, waxaa ka mida qalbiga jilicsan, waxaa ka mida qalbiga khushuuca leh, waxaa ka mida qalbiga markii alla uu xusuusto, maxaan ku idhaahdaa, baqaya, waxaa ka mida qalbiga nool, waxaa ka mida qalbiga waasica ah. Intaasba qur-aanku waa ku soo aroortay. Waxaa ku soo aroortay qalbiga mukhbidka ah oo isna maaratay muniibka ah. Intaba ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay u saafi yeelay qalbigooda litaqwa, qalbi saafi a wey. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ma garatay? Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame qofkii la yimaada qalbigaa saliimkaa mooye wax kale anfici maayo. Wuxuu yidhi Ibnul Qayim raximah llah: waalqalbu asaliimu, qalbiga saliimka ah, huwa aladii salima min ashirki waalgilli waalxiqdi waalxasadi waashuxi waalkibr waxubi addunya walriyaasa, fasalima min kuli aafatin tubciduhu min Allah, wasalima min kuli shubhatin tucaaridu khabarah, wamin kuli shahwatin tucaaridu amrah, wasalima min kuli iraadatin tuzaaximu muraadah, wasalima min kuli qaaطicin yaqtacu can illah. Fahada alqalbu asaliimu fi jannatin mucajalatin fi addunya wa fi jannatin fi lbarzakh wa fi ljannati yowma almacaad. Yacni qalbiga saliimka ahi waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga iyo gilliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo bukliga, shuxiga iyo kibirka iyo adduunye jacaylka iyo madaxnimo jacaylka, ka nabadgalay aafo kasta oo Ilaahay ka fogeynaysa, ka nabadgalay shubho kasta oo khabarka Ilaahay iyo wuxuu soo dejiyey waxyigiisa ka soo horjeeda, shahwo kasta oo ka soo horjeeda amarka Ilaahay uu amray, ka nabadgalay iraado kasta oo ciidiyeysa muraadka Ilaahay. Wax kastoo Ilaahay kaa goynaya aad ka nabadgeshid, qalbigaasaa saliima. Qalbigaasi jannu ku jiraa, janno loo soo dedejiyey. Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: man lam yadkhul iljannata fi dunya lam yadkhul iljannata fi alaakhira. Qofkaan jannada adduunka gelin, aakhira jannada geli maayo. Macnaheedu waxa weeye adduunkan buu raaxo ku jiraa, sacaaduu ku jira, waa nin Ilaahay u raaxeeyey, waa nin aan adduunku dhib ku hayn, waa nin Ilaahay sida loogu talagalay ku jira. Barsakha markii la tagana jannadaasuu gelaya, markii aakhira la tagana jannadaasuu gelaya. Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Salaamada qalbigu iman mayso ilaa uu shan waxyaalood ka nabad galo: min shirkin yunaaqidu tawxiid, gaalnimo ka soo horjeeda tawxiidka, wa bidcatin tukhaalifu sunna, bidca ka soo horjeeda sunnada, wa shahwatin tukhaalifu alamr, wa gaflatin tunaaqidu aldikr, wa hawan yunaaqidu altajriid walikhlaas. Wa taxta kuli waaxidi minha anwaacu kaiira tatadamanu afraada laa tanxasir. Yacni qalbiga kan saliimka ahi waa qalbi ka nabadgalay arrimahaas oo dhan. Wuxuu ka magangelayaa oo ka nabadgelayaa shirki iyo bidco iyo shahwo iyo gaflo, ma garatay, iyo hawo uu raaco. Intaasuu ka nabadgelaya. Shantaa shay hadduu ka nabadgalo, qalbigaasi qalbi saliima wey. Waa usoo noqon doonaa haddii aan la yidhahdo maxaa dhacay. Masaa'ilkaasi waa masaa'il tiro badan oo aynu amraadda markaaynu ka hadlayno sheegi doonno haddii aan la yidhahdo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Qalbiga waxyaaluhu ka sheegay Qur-aanku: man khashya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib, ay raajicin ila Allah, qalbi Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ku xiran oo hadduu xataa khalad galo soo noqonaya. Wa Qur-aanku waa sheegay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, ay tariq, ay u jilicsan tahay, qalbigoodu u jilicsan yahay Ilaahay dikrigiisa, ay ku booyahayaan oo haddii loo sheego ay xusuusanayaan oo ay ku ta'aurayaan. Arrinkaas wey khushuuc qalbiga kan khaashica ah ayaa Qur-aanku sheegay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaynan u bislaanin, miyaynan la gaarin dadka mu'miniinta ahi in qalbigoodu u khushuuco xaqa iyo dikriga Ilaahay oo Qur-aanka? Qur-aankan wuxuu mudan yahay in loo khushuuco. Waxaa ka mid ah in la cabsado, quluubta cabsata: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajilat, way cabsanaysaa quluubtoodu. Ma ahan qofku inuu yidhaahdo anigu muslim baanahay, waa fiicanahay, daaci baanahay, kanaan ahay. Waxaa dadka hore dad baqayay ahaayeen. Wa quluubuhum wajilatun, waxay suubinayaan iyagoo Ilaahay u dhowaanahay oo dadaalahaya, isleeyihiin ama waxaan laydinka aqbalin ama waxaan laydinka yeelin. War markay taasi dhuntay ayaa dacwo iyo khayr dhumay. Marka ictidaad binafsi ay timid iyo qofku inuu yidhaahdo anaa fiican oo qalbigii loo jeensan waayey, markaasaa taqarara masiiruna, markaasaan baaba'nay. Marka inkaartu dhacday waa taa. Qofku waxa weeye ahdaaf siyaasi ah, ahdaaf shaksi ah, dan khaas ah markii lagu mashquulay oo Ilaahay iyo xaggiisa iyo aakhiro iyo jannadii iyo naartii iyo la xusan waayey oo qalbiga kan uu macno ku fadhiyi waayey, waxa weeye waa arrin khatara wey. Waxaan xusuustaa kitaab uu qoray ninka la yidhaahdo Abu Xasan Alnadwi oo la yidhahdo Altafsir Asiyaasi Lilislaam, Altafsir Asiyaasi Lilislaam. Kitaabkaas in saxwadu akhrisato aad baan u jeclaan lahaa. Yani waxa weeye yani inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay oo dad waxay dadku ka hadlahayaan arrimo siyaasi ah, arrimo, maxaan ku idhaahdaa, caqli u badan, arrimo, maxaan ku idhaahdaa, mawaaqif u badan, arrimo u badan isjilaafayn, arrimo u badan in adduun loo kala dhowaado. Laakiin waxaa dhici karta inaan arrimaha kan iyo lilaahinimadii iyo dartii Ilaahay iyo waxaa loo maaragtay qasadkii inuu xumaado. Man gazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawa. Yacni qofka kani khayr buu ka shaqaynayaa, laakiin qasad hadduu kaa xumaado, haddaa adigu isku muuqatid, haddaa adigu isjeceshahay, haddaa daa'ifadaada iyo gruubkaaga iyo xisbigaagu ay macno kula leeyihiin, haddii islaamku oo dhan uu ku maaragtay ku qufulan yahay intaa keliya goobaabinta ah, arrin khatara wey, arrin khatara wey. Yaan bini aadamku inuu isku baqo weeye. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Waxaa ka mid a qalbigu xay, liyundira man kaana xayan, inaad u digtid man kaana xayan. Qataada wuxuu yidhi ay xaya alqalb, qalbigiisu nool yahay, qalbigiisu nool yahay. Waxaa ka mid ah ikhbaat, qofkaasi inuu mukhbit yahay, muniib yahay. Waliyaclam aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waxaa ka mid ah inshiraax, waxaan in loo waasic noqdo oo qalbigaani waasic u noqdo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay khayr la doono, qalbigaas wuxuu noqonaya qalbi munsharixa, qalbi waasica, qalbi wax kasta deeqaan ayuu noqonaya. Markaan intaa ka soo sheekaynay, waxaan ku xijinaynaa dhowr mawduuca masaladu amraad alquluubka. Waxaan ka dhigan doonaa silsilo, sababto amraad alquluub waa badan tahay, amraad tiro badan. Shirki baa ku jira, xasad baa ku jira, xiqdi iyo riyaa iyo sumca iyo kibr iyo wax tiro badan ayaa amraad alquluuba. Waxaasi hal muxaadaro mar ku dhammayn karno. Waxaanu jeclay inaan silsilo ka dhigno oo maalinba aan hal mawduuc qabsano haddii ala yidhahdo. Laakiin intaanaan taagelin ayaan dhowr asal oo qaacide ah baynu ka hadlayna.
Marka ugu horeysa horta qalbigu waa maxalli nadar illaah, meesha Ilaahay fiiriyo oo qadarinta mudan horta waa qalbiga. Walaakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum wallahu yaclamu ma fii quluubikum. Meesha Ilaahay fiirinaya horta waa halkaa. Xadiiskii saxiixa ahaa oo muttafaqun calayhi ahaa wuxuu ahaa in Allaha tacaala, Muslim baa wariyey, muttafaq maahan, Muslim keliyaa wariyey, in Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin mahayo saa u eg tihiin iyo quruxdiinna iyo dherarkiinna iyo cayilkiinna iyo muuqaalka iyo sida dadku isku cajabiyo iyo xoolaha iyo hantida aada leedihiin, Ilahay waxba uguma fadhido. Laakiin meesha maxalli nadarka ah oo Ilaahay uu fiirinahayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga iyo camalkiina ayuu fiirinaya. Halkaas wey maxal ihtimaamka, halkaa wey. Dharkaas marka qalbigu waa dhar la labisto, dharkaas marka khayrka ah waa in la labistaa. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dadku dhar bay labistaan, maxay ka cararayaan? Foolxumada iyo in cawradooda la arko, wasqurxiyaan. Laakiin waxaa jirta libaas la yidhaahda libaaska uu u baahan yahay waxa hoose, baatilku u baahan yahay, baatilku libaas buu u baahan yahay, qalbigu wuxuu u baahan yahay, laftigiisu dhar buu u baahan yahay. Dharka waa kee? Waa libaasi taqwa, taqwada wey. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi halaaa. Saddex jeer ayuu yidhi halkaa weeye taqwadu, waa halkaa, waa qalbiga, halkaas wey, maxalkaas wey, waa wadnaha wey. Marka meesha la fiirinahayo oo lagu kala tegahayo waa halkaa. Midda labaad, meesha salaaxa jirku iyo salaaxa xibnuhu waxay ku xiran yihiin salaaxa qalbiga. Arrinkaasna waa qaacido. Xadiiskii Abi Dhar Alghifaari uu nebiga ka warinahayo, nebiguna Ilaahay ka warinahayo, xadiis qudsiga ahaa, waxaa la yidhahdaa waa ambalu xadiisin cinda shaamiyiin. Xadiiska ugu fiican oo shaamiyiintu wariyeen waa xadiiskaas. Waa xadiiskaas Abu Idriisin Alkhawlaani markuu warinaya kaana yajsu calaa rukbatay, wuxuu ku istaagi jiray labadiisa low ayuu ku istaagi jiray tacdiiman lihada alxadiid. Xadiiskaas marka uu sheegahayo wuxuu ku istaagi jiray labada low ayuu ku istaagi jiray. Xadiiskaas muxuu yahay? Yaa cibaadii low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxid ma zaada dalika fii mulkii shayئa. Ya cibaadii low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxidi ma naqasa dalika min mulkii shayئa. In laysku tago bini aadanka insi iyo jinni meel ay iskugu tagaanoo qof fiican qalbigiisa ay noqdaan, yani maxalku waa halkaa, qalbiga unbaa ah salaaxa muctabarka waa halkaase, waxba ii kordhin maayaan. Hadday noqdaan kan xunna waxba ii kordhin maayaan. Walidalik ayaa Ibnu Rajab wuxuu yihi: wa fii hada daliilu calaa ana alasla fi altaqwa walfujuuri hiya alquluub, faإida bara alqalbu waاttaqaa barat aljawaarix, waida fajara alqalbu fajarat aljawaarix. Haddii qalbigu fiicnaado xubnaha kalena waa la fiicnaanaya, hadduu faajir noqdana xubnaha kaleo dhan waa raacaya. Waa halkaa. Xadiiskii kaloo Anas oo Axmed iyo ay wariyeen oo saxiixa ah: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisu ma hagaagsanaanayo ilaa qalbigiisu fiicnaado. Halkaas wey, yacni jirkaagu macno yeelan mayo haddii aan qalbigaagu fiicnaan, waxba maaragtay xibnaha kale macno ma yeelanayaan. Walidaalik ba waxaa arkaysaa wax kastaba in lagu xidhahayo lilaahinimada, lilaahinimada. Maxaa yeelay lilaahinimada qalbigaa iska leh, waa wax baatin aho qalbiga keliya un baa laga ogaan karaa, Ilahay baana og. Saa darteed marka aad bay ugu badan tahay man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilahay darti u jeclaada oo wax u nabca oo wax u bixiya oo wax u diida, ninkaasaa mu'mina, ninkaasaa mu'mina. Yani lilaahinimadaasina wax qalbiga ku jira wey, wax.
Innaga inoo yaal oon ka warqabno ma aha. Arrinka saddexaad oo loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid ah qalbigu waa isbabedel badan yahay. Qalbi lagu magacaabay isbebedelkaas waa wax aan meel taagnayn. Wuxuu leeyahay cadow tiro badan, wuxuu leeyahay shaytaan, wuxuu leeyahay adduun, wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa wasaawis tiro badan oo u imanaysa ayuu leeyahay. Saa darteed marka meelo badan baa laga imaanaya, dad badan baa col la ah, dad badan baa taarget garaynahay oo isaga keliya ujeeda. Saa darteed marka waa isbabedel badan yahay. Waxay laga sheegay Ibn Muqafac inuu yidhi ninka adiibka ah, alqalbu asracu taqaluban min atarf. Yacni isha waad aragteen oo baalasheeda fiiradu ishu ma istaagto, waa socotaa, haddiiba habda meel baad fiirinaysaa. Qalbiga ayaa ka socod badan buy, qalbiga ayaa ka socod badan oo ka qalibad badan. Sidoo kale shaacirkii carabka ahaa Cumar ibn Abi Rabiica waa dadkii wuxuu ahaa shucaradii la ohan jiray naagahay jecel yihiin ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: maa sumiya alqalbu ila min taqalubihi wala alfu'aadu fu'aadan gayra an caqila. Yacni waxaaba qalbiga loogu magacaabay qalb, taqalubkaasi isbebedelkaas loogu magacaabay, inuu isbebedelo ayaa lagu magacaabay. Marka isbebedelkaasi darteed waa in la boqo. Axaadiis badan baana ku cad in qalbigu isbedelayo oo qalbigu uu yahay wax isbebedel badan. Xadiidkii Miqdaad ibn Alaswad waxaa laga sheegay inuu yihi: laa aqulu fii rajulin khayra walaa sharan xataa andura maa yukhtamu lah. Qof waxba ka sheegi maayo khayr iyo shar ilaan ogaada waxa uu khaatimadiisu noqoto, yacni bacda shayin samictuhu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, shay kadib markaa nebiga ka maqlay oo dadka bini aadamkaahay. Bal waxaan fiirina waxa aakhiradoodu khaatimadoodu waxay noqoto. Qiila: wamaa samict? Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaba min alqidri ida ijtamacat galya. Qalbiga bini aadamku waa ka inqilaab badan yahay, waa ka gagadoon badan yahay dheriga markii uu karo. Dherigu marku hore su isku bedelo soo ma arag, su u karo, sida isku maarata celceliyo, qalbiga bini aadamka ayaa saa uga badan isbebedelkaas. Xadiidkaas Axmed baa wariyey wa saxaxahu Sheikh Alalbani fi saxiixa. Waxaa kaloo nebiga laga wariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: ina hada alqalba kariishat bifalaatin min alardi yuqiimuha ariixu dahran libatn. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wa saxaxahu asheikh Alalbani. Qalbiga kani waa riishad meel lagu tuuray bannaan oo ay dabayshu marba dhan u gedinayso. Yacni un cibradu waxa weeye qalbiga kani inuu isbabedel badan yahay, inuunan fadhin. Muxuu arrintaasi kuu keenayaa? Inaad baqdid oo aad tidhaahdid: war maanta waa aad tukatay, waad fiicnayd, maanta waa aad soontay oo waad fiicnayd, maanta sadaqaad la baxday oo waad fiicnayd, laakiin talow biri maxay noqon, talow saacad heble maxay noqon, talow kan maxay noqon? Adigiibaa isla diriraya, adigiibaa baqsan oo mucaalajo suubinaya. Laakiin haddii intaasi aad kibriyaha ka qaadid oo cujbi ku galo oo aad dadka iskala sarraysiisid oo aad isku qabtay adduunka inaad kala haysid, haddee ogow, maqruur baa tahay, maqruur ayaa tahay. Sidoo kale xadiiskii Anas radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yuksiru an yaquul: ya muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Kan qalbiga gedgediyow, ku sug qalbigayga diintayda ku sug. Markaasaa waxaan idhi: yaa rasuula allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waa ku rumayna oo wixii aad la timid baanu qaadanay, ma noo baqaysaa marka? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqalibuha kayfa yashaa. Qalbiga kani bayna asaabici araxmaan ayay ku jiraanoo sidii la rabaa loo gedin karaa, sidii la rabo ayaa loo gedin karaa. Arrinkaasi waa arrin baqdin la wey. Qof nool inuu baqo weeye, qof nool inuuna kadsoomin weeye, qof nool inaan guruur gelin weeye, qof nool inuu yidhaahdo aniga waa fiicnahay ma aha, waa inuu baqo wey.
Ina hadihi alquluub, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqalibuha kayfa yashaa. Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Arrinka afraad, quluubta tan waa la fitnaynayaa. Quluubta tan mucaradatun lilfitan, fitan baa hor yaalla, ama ha ahaato adduun ama shaydaan ha ahaato oo cadow ah. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas ku dagaalamaya inuu bini aadamka kan meel ka tuuro. Uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dhan walba waa uga imanaya, ma garatay? Dadkan inaan meel daran ka tuuraan rabaa, ma garatay? Ninkaasaa meesha jooga. In badan oo dadka ahina ninkaasi u hoggaansan tahay, ama ha iska warqabto ama yan iska warqabin. Laxdata sidqin qofku waa dhici kartaa inuu ictiraafo, sida Farasdaq uu yidhi: "Atactuka yaa Ibliisu 70 xijatan", 70 sano ayaan maaragtay ku daba taagnaa oo ku adeecahay, ma garat? Marka waa fitantaasa ina haysata, adduunkii iyo zinadiisii iyo wixii dhaldhalaalka ahaa. Arrinkaasina waa arrin khatar ah. Saas darteed marka fitanta tirada badan quluubta ayaa loo bandhigaa. Xadiiska Xudayfa, tucradu alfitanu cala alquluub, xadiiskaas Muslim baa wariyey. Tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatan sawdaa, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatan baydaa, xataa tacuuda alquluubu calaa qalbayn: qalbun aswada murbaad kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila ma ushriba min hawaah, waqalbin abyada falaa taduruhu fitnat ma daamat alsamaawaat walard. Xadiiskan waa xadiis aada u weyn. Xudayfana wuxuu aada uga hadli jiray axaadiista fitanta, wuxuu ahaa mutakhasis buu arrinkan ku ahaa. Yacni quluubta waxaa loo yeelayaa oo loo bandhigayaa oo fitantu say tartiib tartiib ugu imanayso, shay-an fa shay-an, sida marka la suubinahayo shayga xasiirka ah loo suubiyo tartiib tartiib oo marba in la suubiyo, ayaa quluubtana fitantu waxay u gelaysaa shay-an fa shay-an ayay u gelaysaa. Qalbi kasta oo arrinka kan cabba oo jeclaada waxaa lagu qorhayaa nugto sawda ah, dhibic madow. Qalbigii inkirana nugto cad, dhibic cad. Quluubtii marka labay noqonaysaa: qalb aswad ah, madow oo murbaad ah. Murbaad waxaa loo yaqaanaa haldhaaga. Haldhaaga waad aragteenoo wuxuu leeyahay arbad baa la yidhahdaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay madowga iyo caddaanku meesha iska galaan oo madow xigeenka ah oo haldhaagu leeyahay midabkaas wey. Yacni waa shay madow oo wuxuu noqonayaa kalkuuzi mujakhiyan, kuus foorara ayuu noqonayaa. Yacni weel la foorariyey oo galaas la foorariyey oo kale oo aan macruufna garanayn, munkarna garanayn, wuxuu waa iska dhex yaacaya. Qalbina waa qalbi abyad ah oo aan fitna taabanayn maa daamat asamaawaat walard. Qaarkood waa qalbi baydaa oo ka safaa oo maxaan ku ihahdaa sida maaragtay dhagaxa, maxaan ku ihahdaa, sibiixda ah oo kale ah, aan waxba ku dhegayn, aan waxba ku dhegayn, ma garatay? Saa darteed marka quluubtu fitan baa ku socota. Walahada waktiga hadda la joogo, waktiga hadda la joogo wax badan baa isdhexgelaya, fitan badan baa isdhexgelaysa. Qofku inuu baqan weeye, waa inuu boqo uu ogaado war waxa kani hal anta calaa bayinatin min diinik, war diintaadii ma ku taagantahay? War waxa kan lilaahinimo ma jirtaa? War waxa kani sunnadii nebiga ma tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? War qof bini aadan ahoo berita kuu shafeeca qaadahayo ilaahay wakiilkaaga ah waxa adigu aad subisi ma jiro, ama daa'ifa ha noqoto ama qof ha noqdo ama ha noqdo maxaan ku idhaahdaa wasaa'il iclaam, waxa ku xukumahaya waa Ilaahay iyo diintii uu kuu soo dejiyey. Saa darteed marka inaad baqdid wey, waa inaad la timaadaa wixii muxkamaadka ahaa oo la yaqaanay, waa iska laalaadisa. Khud maa tacrif wadac maa tunkar. Waxaad garanaysid iska laalaada, waxaadan garanayn Oo aanan ka warqabin, cala aqali taqdiir ka tawaquf, ka tawaquf. Waxaadan garanayn oo shubha kaaga jirto, qowl ha ahaato, ficil ha ahaato, wax kasta oo is leedahay waxa kani bayino uma haysatid, gacanta faraha ka taag. Sababtu waxa weeye assalaamatu laa yacdiluha shay. Mutaraf ibn Cabdillaahi Shakhiir ayaa waxaa u yimid khawaarijta waagii, waxay yidhaahdeen warna raac, nin fiican baa tahay, dagaalka nala gal. Markaasuu yidhi wallaahi laba naf baan leeyahay, hal naf baan leeyahay, haddaan laba naf lahaan lahaa mid baan idinku biimayn lahay oo waxaan odhan lahaa bal kaa qaato oo bal haddaa khayr wadaanna khayrkaas bay ku tegi doontaa, haddii aad xun tihiinna mid baa baaqi ii noqon lahayd oo waa nabadgeli lahaa, laakiin wixii baa hal xaba ah, halkii xabo biima ma gelin karo, khatar ma gelin karo, xabadayda waa ku fara adeygaya. Marka waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo, waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo. Marka arrinkaasi arrin khatara weeye, in layska ilaaliyo weeye. Walidalik waxaa laga sheegay Ibn Mascuudin radia allahu canhu: halaka man lam yacrif qalbuhu almacruufa wa yunkir qalbuhu almunkar. Ma garatay? Qalbigu hadduu dhinto waxaa garna u maayo, hadduu dhinto ma kala yaqaan macruuf iyo munkar. Ma garatay? Fitnada marka quluubta ku dhacda waa laba nooc: fitan shahawaad ah iyo fitan shubuhaad ah. Shahawaad iyo shubuhaad maxay kala yihiin? Shubuhaadka waxa weeye waa waxa xagga ka yimaada maskaxda iyo maxaan ku idhaahdaa aragtida ka yimaada wey, aaraada shubha la yidhaahdaa. Shubhadaasi waa ku dhacdaa oo asxaabi albidac oo dhan waxa keenay waa halkaa. Kufriga waxa keenay inta badan waa halkaa, waa shubha. Shubhaadkaas waa ku dhacdaa. Waxaa kaloo ku dhacda shahawaad. Qofkii wixii waa garanayaa, laakiin macsi ahaan ayuu ugu dhacaya, macsi ahaan. Walidaalika labadoodana waxaa khatarsan xagga dhibka, xagga shubahaadka ayaa khatarsan. Walidaalika bay culummadu ragga mubtadicada ula diriri jireen sayna ula diririn fusaqada. Macnaa mubtadicadu waxa kan yatadayanuun, waxaan diin bay ka tahay, waa ku dhegayaan. Waxaa soo arooray in alla xtajara tawbata can saaxibi albidca. Ilaahay waa ka manciyey towbada ninka bidcada ah, mubtadica ah. Maxaa yeelay waxa kan wuxuu arkaa inay wanaagsan tahay, waxaan wuxuu arkaa inay diin tahay, waxaan wuxuu arkaa inay khayr tahay, waa iska laalaadinaya, waa kugula diriraya. Laakiin shubuhaad shahawaadku waa wax qofku og yahay inay tahay wax khayr darra ah, uu og yahay isaga laftigiisu, waa dhici kartaa marka inuu ka soo noqdo. Walidalik labadaasi waa laba khatar ah. Waxaa qur-aanka Ilaahay kusoo arooriyey markuu la hadlayay ummahaati almu'miniin: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaasi waa marad shahwa, yacni ninkii shahwo qabo oo aan maxaan ku idhaahdaa khayr darro qabo oo faasiq ah ayaa waxaas maxaa ku dhiiran kara oo jeclaan kara. Marka arrinkaas ha yeelinina oo qowlkiina khuduuca ku suubinina, saynan u gelinin fitnati shahwa u gelinin ninka jiran oo qalbigiisu jiran yahay. Shubahaadkana xadiiskii Abi Barzat Alaslamiy, ina mima akhsha calaykum, nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan idinkaga cabsanaya waxaa ka mid ah shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Sheikh Alalbani. Waxaan idinkaga cabsanayaa shahawaat alghay, inaad qofku haawi u noqdo oo baadiyoobo, oo xaggee ka imaanaysaa? Xagga caloosha, inaad xaaraan cuntid, xaaraan inaad u bareertid, waxa weeye shahawaat albatni bay ka mid tahay, iyo walfuruuj, waa zinadii iyo wixii la halmaalay, iyo wa mudilaati alhawa, yani waxa weeye waa wixii bidacdu keenaysa iyo aaraadu keenaysa. Arrinkaasi arrin laga boqo oo aan idinkaga cabsanayo, intaasiba way imaan doontaa, yani intaasiba inay imaanayso, waana ay timid, waana ay timid. Arrinka shanaad oo aynu sheegnay oo ku soo celcelinayna waxa weeye acmaashu cadadda iyo suurada ay leedahay ta'hiirka waxaa ka badan qalbiga makaanka ay ka leedahay. Arrinkaas oo kusoo celcelinayna, suurada ay leedahay iyo tirada ay leedahay waxaa ka muhiimsan xagga qalbiga waxay ka joogto. Waxaa laba xadiis ayaan ka soo qaadanaynaa.
Oo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, labadaba Muslim baa wariyey. Labadaba waxay ka sheekaynayaan qofku markuu tu weesaysto, salaad tukado, Ilahay inuu dembi dhaafahayo. Laakiin nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada ma ahane, waa dad khaasa wey. Dadkaa khaaska marka sifada ay leeyihin bal u fiirsada: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wudu'ah uma yaquumu fayusallii rakcatayni muqbilu calayhima biqalbih wa wajhih ilaa wajabat lahu ljanna. Qofkii weesaysta oo weesadii wanaajiya oo masana laba ragca tukada, labada ragco iga gee ma ahan, labada ragco waa la sii jeestaa ma ahan, waa muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhih, khaashic wey, Ilaahay buu ujeedaa, Ilaahay buu khayr ka rajaynaya, yabtaqii ridwaana, khaashicun lah, mukhbitun ilayh, muniibun ilayh, halkaasuu la aaday. Ninkaasi waxaa u waajib ah aljanna. Marka nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada arrinkaa ma helayo. Maxaa marka farqiga keenay? Farqiga waxaa keenay waxa weeye waa qalbiga iyo lilaahinimada iyo khushuuca keenay. Midda kale, marka nebigu ka sheekeeyey wuduu'a fadligiisa iyo tawaabta uu leeyahay, fain huwa qaama fasallaa faxamida Allaha waathnaa calayhi wamajadahu biladii huwa lahu ahl wafaraqa qalbahu lilah ila insarafa min khati'atihi ka hay'atihi yowma waladathu umuh. Yani waxa weeye qofkaasi markaas markuu weesaysta buu istaagayaa, waa tukanayaa, Ilaahay buu mahadinayaa, waa ka faalloonayaa, waa uu ammaanayaa waxa Ilaahay ahalka u yahay, qalbigiisana wuxuu u faaruqinayaa Ilaahay dartiis. Markaas ninkaasi wuxuu ka soo gadoomayaa salaadiisa isaga oo wax alla wuxuu dembi lahaa ka ah xalay dhalay. Waxaynu marka insha Allahu ka bilaabi doonaa, haddii alla yidhaahdo, amraad alquluub. Quluubta saddex nooc wey: qalbi meyit ah oo dhintay, qalbi saliim ah oo kaas Qur-aanku sheegay oo naafica ah, iyo qalbi mariid ah. Qalbigaasi mariidka ahi maradkaasi waa kala duwan yahay, marad ishahwa iyo marad ishubha intaba waa uu yahay. Maradkaa laftigiisu inta uu yahay iyo ciladiisu intay tahay, marna waa chronic, marna waa dhowdhow yahay, waa kala duwan yahay. Labada tani waa laba daraf, kana waa meel dhexdhexaad ah. Saliimkuna waa gooni, meyidkuna waa gooni, waa qalbiga gaalka ah iyo wixii gaalada iyo munaafiqiinta ah. Qalbigan kale oo saliimkaana waa qalbigii muslimka ahay oo saalixa ahaa. Qalbigan kale waa qalbiga loo baahayay in la daaweeyo, waa caafimaadka u baahan. Daawooyinkiisii iyo jirooyinka ku dhaca in sha Allahu fi xalaqatin ukhraa. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi.